Ogtihiin sida la sheegaya, checkinkii waa la furay, waqtiguna ma jiro. Waxaan kula dardaarmayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad wax badan kasoo faa'iidi doontaan safarkan aad aadaysaan oo tababarka aad kusoo qaadanaysaan. Waqti badan ayaa la geliyey, qarash badanaa la geliyey. Isku daya inaad ka faa'iidaysataan, waxna maaragta ka dheeftaan, sida aad u ogaataan waddankiina iyo waddanka aad tababar kasoo qaadanaysaan differentiga ka jira. Experience cusub waaye. Waxaan hubaa flightka idin sugayo waa very long flight, flight aada u dheer waaye. Marka haddii Ilaa yidhaahdo, weatherka waa China waa tegay dhowr jeer, waa fiican yahay. Marmarka waa jira, laakiin hadda waxaan qiyaasayaa inuu aada u wanaagsan yahay. Waxaan idiin rajeynayaa inaad wax barataan, wax badan kasoo faa'iidaan, adinkoo maaragtay fikradaad maanta leedahay fikrad ka duwan adinkoo leh inaad timaadaan rajeynaya, insha Allah. Marka aad magaalada gashaan, niyaw inaad dhahdaan laga rabaa. Waa inaad naga ilaalisaa baasha naga dhisa. Marka waxaa laydin siina sense inaad dhahdaan laga rabaa. Marka halkaasaa hawshaas hala adkeeyo. Waa mahadsantihiin. Ilahay idinka soo wanaagsan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayaay,